Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF ayaa sheegtay in kumanaan carruura lagu kufsaday ama lagula kacay tacadiye galmo ah labadii bilood ee ugu horreeyay sanadkan, iyadoo ay xaaladuhu ka sii darayaan bariga dalka Kongo ay colaado xooggan ka jiraan. Afhayeen u hadlay UNICEF oo lagu magacaabo James Elder oo wariyaasha kula hadlay magaalada Geneva waxa uu sheegay in carruurtu ay yihiin 35% ilaa 45% dadka ku dhintay ama lagu kufsaday rabshadaha dhacay bilihii Janaayo iyo Febraayo ee sanadkan. Waxaanu intaas ku daray in UNICEF ay la daaladhacayso hoos u dhac weyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo maalgelinta, taasoo halis gelinaysa daryeelka iyo ilaalinta boqolaal kun oo carruur ah. Colaadan dalka Kongo oo muddo dheer soo jiitamaysay ayaa cirka isku sii shareertay bishii lasoo dhaafay Janaayo, kadib markii kooxda fallaagada ah ee M23 ay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ah ee Goma, iyadoo ay intaa kadibna la wareegeen magaalada Bukavu bishii Febraayo. Dagaaladan ayaa sababay dhimashada ku dhowaad 3000 oo qof, waxaanay kicisay cabsi laga qabo in dagaalku isku bedelo mid gobolka oo dhan saameeya. Warkan ayaa soo baxay xilli dowladda Kongo iyo fallaagada M23 oo ay gadaal ka riixaysa dowladda Ruwanda ay ku kulmayaan waddanka Qatar si mar kale loogu dadaalo nabad waarta oo laga gaadho bariga Kongo, halkaasoo ay fallaagadu gacanta ku dhigeen dhul ballaadhan. Kooxda M23 ayaa ka mid ah ku dhowaad 100 kooxood oo hubaysan oo ku loolamaya gacan ku-haynta gobolka bariga Kongo, halkaasoo hodan ku ah macdanta, waxaanay colaaddu sababtay dhibaato biniaadantinimo oo ka mid ah kuwa ugu xun caalamka, iyadoo in ka badan 7 milyan oo qof ay ku barakaceen. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in M23 ay taageero ka helaan ilaa 4000 oo askari oo ka socda dalka dariska la ah ee Ruwanda, waxaana marar badan ay ku hanjabeen inay usii dhaqaaqi doonaan caasimadda Kongo ee Kinshasa oo qiyaastii 1600 oo kilomitir u jirta. Yaxye Kayse, CBA TV.